Mari Axmed waxay soo qortay gabadhii kula joogto, waxay leedahay baxaraan ku jiraa, noo waran baxarka ay ku jirta muxuu yahay? Adaa la joogtid gabadhii mogta.
Goormay tidhi? Iminka ma soo dhigi kartaa goortay tidhi baxar baa ku jira?
Okay.
Haa, saa sameynte.
Okay, saacadday tiri arag, kaamirada fur, meesha joogto tus. Maxaa jira? Noo sheeg adi wax noo sheeg, adi wax noo sheeg, maxaa dhacay gabadha? Maxay baxar ku jirtaa?
Waxa weeye gabadhan horta qolo reer Nairobi ah ayaa adiyad badan usoo geysatay.
Waa oga.
Dhibaatay usoo geysatay, way soo aflagaadeeyeen, laakiinse cid wax u haysaay meesha ma joogto.
Kow.
Anigu nin reer Boorama baan ahay.
Waay, reer Goodaad waa la yaqaanaa, nimanka wax qori jiro waaye oo qorayaasha ah.
Soomaalina iminka iguma horeysa, social media horaan usoo galay.
Waaye.
Social media anigu 2018 baan ka shaqaysan jiray suuqyada oo aniga xitaa laigu adiyaday.
Waaye.
Horta gabadha waxa weeyaan Maryan ah, cid wax u dhintay oo maanta wax ka hayso oo leh waxaasaan kugu samaynaynaa ma jiraan, laakiin intaan live ku jirnay, Daahiro, waad soo wacaysay.
Waaye.
Anigaa hoosta layga weydiiyo, layidhi qofka kula jooga waa kuma?
Waaye.
Istuudiyaha kombyuutarkayga kaga jirtay, anigaana soo qaaday, istuudiyo ugu tegay meeshii joogtay.
Waaye.
Gabadha anaga xidhiir baa naga dhexeeya.
Waaye.
Anaana u tegay caawa dhan dede Soomaali Maxamed horta wayna maqlaysa, wayna daawanaysa xitaa iska daa maqlay.
Waaye.
Marka walaal Daahiro, horta waxa weeye Maryan waxa weeye horta qof hadalkeeda markay hadlayso xitaa ay nimanka caanka ah qaar idhaahdaan oo waxbay cabsan tahay iyo balaayay cabsan tahay ay ku idhaahdaan oo aanay ka xishoon.
Waaye.
Laakiinse waa gabadh sharaf leh.
Waaye.
Cid wax yeelaysoon Ilaahay ahayn meesha ma joogto.
Waaye.
Gabadhu reer bay leedahay.
Waaye.
Reer Axmed Cali bay leedahay. Oo Maryan Axmed Cali weeye.
Waaye.
Reerkoodiina waxa weeye Gadabursiiye Samaroon baa doonanaya kowda.
Waaye.
Soomaali waxay soo riixaan hoosto ma soo riixayaan doorkani, waxay soo riixayaan taangiga.
Waaye.
Taangigu xitaa meeshuu geeyo ha la arko.
Waayahay. Sakiyow, waxay soo wacday anigoo baaskiil wado waxay soo wacday Maryan.
Caawa ma kula ballansanayd Maryan? Caawa ma kula ballansanayd, Daahiro?
Haa.
Way kula ballansanayd.
Haa.
Anaa ku yidhi qolka Daahir tag.
Kow.
Waxaan ku yidhi Daahir wax walba u sheeg, hadday Soomaali wax sheegayaan
Waaya.
Ha imaadaan baan ku yidhi.
Waaya, aan hadalka aan dhamaysto oo ku siinayaa. Way soo wacday anoo baaskiil wado, kamaan qaban. Meesha dabaasha anoo joogo yaan telefoon ku celiyey anoo qolka Guriceel saaran. Waxay tiri waa kuu baahanahay abti, waxaan waa ku soo wacayaa. Kadib way soo wacday, waxay tiri abti badbaadi, musqushaan ku jiraa, baxaraan ku jiraa. May istakfir ku celiyey, waxay ii soo qortay isu baxaraan ku jiraa. Waxay tiri abti i badbaadi, xurmi ihi, haddii lay dilaayo waxaan rabaa qolkaaga inaa iisoo furto dhaqsi oon ka hadlo.
Goormay ku tiri iyada soo qabo, iyada soo qabo, raadi imika waan ka yimid anigu.
Dhegeyso.
Iyada waan ka yimid imika, iyada soo qabo ha ku tidhaahda hadalkaa ku tidhaahda.
Hadalka aan dhamaysto. Marka waxaan rabnay adigu haddaadan gabadhaan wax dhibaata ku haynin oo reer Goodaad waa la yaqaana aad nadiifa tahay, gabadhii meesha joogta noo sheeg.
Adeer, aniga suldaan iyo xildhibaan golaha guurtiidaaba ay dhalay, Allah u naxariisto.
Waa la yaqaanaaye, intaas waa la yaqaanaaye.
Somaliland la yaqaano baan ahay anigu, cid isdhuumanaysana ma yihi.
Waxaan rabnaa marka haddaad adigu wax ku jirin dadka dhibaataynaya aad qayb ka ahayn, gabadhii maxaa loo waayey? Maxay maanta halkaani ku ballansan u maaweysay? Maxay u dhuumatay? Qolkii xirtay maxay u maaweysay? Baxaraan ku jira ani iisoo qortay, Cabdullaahi Yaray u qortay, waxay u qortay mataqaanaa, waxay u qortay Cabdullaahi Yaray, waxay u qortay aniga, labadeennaba waa haynaa iskala sudidi. Maxay gabadhu la baxaraan u jiraa? Locationkeeda maxaa loo diiday in la arka? Maxaa loo diiday? Qof Soomaaliya oo caan ah maxaa lagu diiday? Naga qanci sababta.
Mid ma kuu sheegaa?
Ha.
Horta gabadhan ama TikTok uga soo riixa maxaa lagu arki waayey ama wax kasta, iyada su'aalaha qaar waa weydiin kartaa, laakiin su'aalaha qaar Laakiinse anaga xidhiir may, su'aalaha qaar baan kuu sheegaya, runta kuu sheegay.
Joogtay studio ay joogtay.
Gabadhan aniga xidhiir baa naga dhexeeya.
Weliba waan doonanayaa, reerkoodii baan u doonanayaa, reer Axmed Cali baan u doonanayaa.
Taas waa fahna, hala gaaro. Allah kuu barakeeyo taas.
Sharafteedii Sharafteedii iyo cisigeedii baana haddiiba ay iyadu kelmaddaa ku tiro ay run tahay, iyadu ha kaaga jawaabto.
Maya, ani waxaan rabaa adiga iga jawaab. Waxaa iga jawaabtaa, waxaa tiri wax baa idhi qolka Daahir tag baa idhi, wixii jira ka sheeg caawa halkaasaan idhi, soo mada dhihin?
Si fiican.
Anna way soo wacday maanta oo dhan, way igu soo celinaysaa hadba qolka ii soo fur.
Ilaa shalay markaad codka usoo dirtay waa wax walba way ii sheegtay.
Fiiri, qolka ii soo fur, qolka ii soo fur. Haddana waxaa la yidhi baxaraan ku jiraa. Cabdullahi, soo qabso. Safiico kaasha ku dejiye, soo qabso. Baxaraan ku jiraa, baxaraan ku jiraa, baxaraan ku jiraa. Abti halka musqusha ku dhex jiraa iyo badbaadi ay leedahay. Ninkii ay la joogtana waa adige, ninkii keena ma dhaafto weeye. Gabadhii noo sheeg, maxaa ku diidanta inaad locationkeeda noo sheegto, la arko, dad madax bannaan ay wareystaan?
U baahannahay.
Gabadhu reer ma leedahay horta
Jacaylkiinii guurkiina Allah isku kiin barakeeye. Arrintan kale in la arko gabar Soomaalid weeye baxarka ay ku
Alla alla alla, Daahirow, laakiin waa lagaa aqoon roon yahay. Hoos inaad u fadhiisataa bay kuu fiican tahay adi laftaada. Waa because foostaas foosto maaha, waa taangii baad adiga laftaada soo riixaysaa. Kuus kaa shaqayn mayso, qolkaaga ku kala kicso. Laakiinse gabadhu af bay leedahay, xor bay tahay, dad bay ka dhalatay, isir bay ka dhalatay, cirdi bay leedahay, sharaf bay leedahay. Haddaad doonayso iyada soo qabay.
Maya, adi waxaa noo sheegtaan ku yidhi, maadaama aad tiri qolkaas caawa tag, maxay ku keentay baxaraan ku jiraa, musqulaan ku jiraa, ma imaan karo iyo badbaadiya, maxay ku keentay ugu imaan weysa maadaama aad isku noo sheeg
Goor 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 goormay ku tidhi badbaadiya baxar baa ku jira? Soomaali maanay gabadhu ka dhalin horta, mise waa yuhuudiyad gabadha?
Waayahay, ka tag baa.
Okay, Daahir, ma hadli karaa?
Haa.
Horta niyahow, shalayaa la xiriiray.
Haye.
Anaa weliba nambarkeeda weydiiyo, dhahay iisoo qor, way iisoo qortay.
Haye.
Nambarkeedu waa nambar Etoobiyaan oo WhatsAppka ay ku leedahay.
Waaya. Waaya.
Waa ila hadashay, nimanaa ka hoos hadlaayay, ilaahan ka baqaa mogta.
Haye.
Ma dar alle ula joogtay marakaata walax hal kalma, ma fiicantaha? Waa fiicanahay, wax ka badanna waa idhihi weyse.
Waaya.
Markay wax yar ila hadli rabtaba, imububa aa ka agyeeraysay, qam ay ku siinaysay.
Waaya.
Hal sakan oo ka midana ilama hadlin, runtaa fiican mogta.
Waaya.
Laakiin qoraalka aan kuu soo diray ayadaa ii soo qortay hadda. Laakiin waxaa lay sheegay, run iyo been wax xitaa ma aqaan, ninka kula hadlaya xataa laftirkiisa studiona inuu leeyahay, inuu muqalasna yahay.
Ha, may ninka aniga waxaan aqaanaa aabihii iyo waalihii iyo aqaanaa reer goodada aqaanaa asaga ma
Ha, may, anu ma aqaan. Ninkan hadduusan wax qarinaynin, hal qodob ha ka jawaabo.
Haye.
Gabadhii ha keeno gabadha.
Haye.
Gabar Soomaaliyeed waaye, ganyaan waaye, inay isguursadaan ceeb maaha, waa sukaansan karaan, waa isguursan karaan, waxaas no problem. Laakiin gabadhii awday? Halkaan ha keeno. 33,000 oo qofood waxay sugayaan ee caawa markaati ka yihiin gabar Soomaaliyeed nolosheedii inay nooshahay, in ay rakaato lagu haysto, inay dhiban tahay, inay fiyowda, inay kala ogaadaan. Waxaana waa kala duwan tahay markii waxa weeye ii sheeg Soomaali ay publica timaado iyo waxa markay private tahay way kala tahay. Waxaa loo baahaya marka in dadka la qanciyo, dadkan waxay meesha u joogaan in gabadhaas safetygeeda iyo nolosheeda meel lagu ogaado weye.
Maya.
Adigana
Ninkaan ina goodaad horta qoys caano ka soo jeedaa, laakiin wuxuu ka jawaabi waayey. Waxaan dhahayo weli waxaa qabtay iyo dhibka ku haysta sheeg, qolka Daahirka sheeg, u tag, anaa soo dirayo weli. Hadda maxay u maaweysa marka? Maxaa isbedelay?
That is the point. Pointigu waa kaasa. Gabadhii ha keena ninkan.
Maya, hadda weydii maxaa isbedelay marka? Isaga waa nala joogay.
Daahirow, may maqshaa? Hal mid baan ku darsanayaa.
Haye.
Aniga markii hore ma rabin in aan arrintaas sheego because gabadha amnigeedan diiday in wax la yeelo, laakiin maadaama hadda wiilkan caanka ah la yaqaano, faamiligiisii meel loo raacay la helayo, oo qof haddii ay xariijin gaadho isaga loo raacayo, waxaan rabaa inaan kuu sheego, anigu waan la hadlay gabadha.
Haye.
Markaan la hadlay waxaan ku dhahay, ma cid baa ku dhibaataynaysaa? Ma cid baa dhib kugu haysa? Iyadoo ila hadlayso, maya ilaah bay qoraalna waxay igu soo qortay haa.
Saas waay, anaa ku sheegay musqusha gashaa
Waa ila hadlaysay, ma cid baa ku dhibaataynaysaa? Ma cid baa pressure ku saaraysa? Maya, maya, waa caadi, waxaas ma jiraan, maya, maya, ma jiraan. At the same time message ba hoos iiga qoraysaa, waxay tiri haa, arrintaas way jirtaa, dhib baana i haysataa. Marka walaalow Sakiyow, si arrintaas ummadda Soomaaliyeed oo dhan iyo tushuushkaas u baxo, inanta locationkeeda iyo adresskeeda noo sheeg.
Haa.
Ah, dad baa u dirsanayna.
Adereeskeeda noo sheeg, gabadha aragno.
Mid ma idiin sheegaa? Mid ma idiin sheegaa?
Dad baa u dirsanaynaa.
Waad xiiqdeen,
TikTok waad kala kacsateen, Allah idin sharfe. Laakiin horta bal aad u soo raadiya.
War kala kac meesha qof baa annaga fiiri adeer.
Waaryaa ii kaadiya, waaryaa ii kaadiya.
Adoo yar goodaan. Yaa soo shaqeeyay adduunka nagama yaqaanin.
Wax location ood helaysaani meesha ma yaalo.
Nooma harin magaalkee.
Horta ii kaadiya, ii kaadiya. Laakiinse location, location, location bay idinkaga dhigtay. Isla locationkanoo live ku diray ayuu taliyihii Addis Ababay soo wacay, uu igu yidhi hawshan maxaa ka jira? Qola dacwadkaasoo gudbisay. Ninkii dhanaa driverka lasoo diray iyo 100 askar oo wadata, deetana cancel buu siiyey. Waaryaadaheen, waaryaadaheen, ninoo kala xishoono.
Su'aal Sakow, Sakow, su'aal, one question.
Haddaad Waaryaahe, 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 adigu waaryaahe, waaryaahe, fuck the su'aal.
Ma adaa wataa? Adaa wataa? May, adaa wata Sakow, Sakow wasmaqli maadee. Adaa watee. Hadda xagee bay joogtaa?
Waar fuck the fuck the goddamn question.
Hadda waa kasoo tagtaa adigu xagee bay joogtaa?
Waaryaha, fuck the goddamn question.
May, xagee bay joogtaa hadda?
Adeero, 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 waan kaa dhaansan karnaa anagu haddaan u baahno.
May, hadda xagee joogtaa gabadhii? Hadda waqtiga xaadirka xagee ku sugan tahay?
Hal mar, hal mar iidaa nin wax barto Sakiyo. Horta leefka waa wada saarneen, waa wada joognay. Telefoonku soo galay iyo boolisku soo wacay horta ma jirin. Ilaahay markaan ka baqno, waxaa la isku ogaa wiilkii in locationka loo diro uu kadib yimaado. Marka la isla wacay uu yidhi soo dirna, waa booda isla markii Anasna wuu saarnaa qaylada way
Haddaan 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 idin idhaahdo, haddaan idin idhaahdo, ka warrama walaalo, haddaan idin idhaahdo Maryan, Maryan locationkayga ma sheegayo, reer bay ka dhalato, reerka uma ka wada hadlaynaa oo TikTok.
Haa. Sababta raaci marka, sababta raaci marka.
Sababtuna aniga nin privacygaygu aad buu u badan yahay. Aniga magafana waad igu sheegteen caawa oo liveka dhexdiisa aad iga caayayseen, laakiinse anu nin businessman baan ahay. Anu billion billion baan ku dhowahay anigu oo dollara. Idinku waxaad ku meereysanaysaan lacag yaroo, laakiin waxaan ahay anigu dadkii ugu horreeyey forexiska ka taajiray baan ahay, dadkii ugu horreeyey Soomaali magacooga la xumeeye baan ahay. Anigi ma ogaan maysaane, laakiin waad i ogtihiin iminkaba oo already social media waan kusoo noqday.
Maya, maya, adiga Sokow laguma rabe, gabadhii baa la badbaadinaya saaxiib, gabadhii meel ku sheeg.
Okay, hal mar, hal mar, hal mar suga.
Gabadha gabadha cidda gabadha cidda badbaadinaysid, cidda badbaadinaysid kumay ahayd?
Horta waxaasoo dhan adinkuna ku doodi wiilka iyo gabadha hal mar ii suga. Fiiri,
Hadda suq qayladana
Waaryaade, qolkii
wiilka iyo gabadha hadduu
la socotay
Daahir bay naga
xiriir ka dhexeeyo
Ashkey, waxba lama socotida, suq qayladana
dhaansanay.
isaga ma wici karaa?
Agsheeyo, hal mar aamus. Saki inaa la hadlaa rabaa. Sakiyo, qaaliladana kula hadlayso abuu, dhegeyso. Horta isdeji.
Qaali soo dhawo walaa Qaaliladan.
Isdeji aboowe. Anaga maadaama haddaa leefka idila joognay, Maryanna ee aboow markii oo private loola hadlo ay qoraal soo qorayso, inuu qofka adiga laftirkaaga booskeena haddaa ku jiri lahayd waa shakinay.
Way xanaaqday, way xanaaqday, hoostiina ku wacay, way xanaaqday. Live waxay tidhi ku soo celiyo screenka, ugu soo celi markaa Daahiro, khayr Allah ku siiye.
Haye.
Way xanaaqday.
Okay, adi hadda Maryan waa kasoo tagtay, gurigay joogtaa keligeed, sax?
La hadla Maryan walaal, khayr Allah idin siiye.
Su-aashaa ka jawaab, su-aashaa ka jawaab Sokow.
Haddaa Maryam ka soo tagtay Sakiyow, dadku waxay soo qorayaan mana tusi kartaa meeshaad joogtid, inaad Maryam la joogtid, inaad ka maqan tahay?
Gurigay joogtaa, gurigay joogtaa.
Dadku saas soo qorayaan.
Malaa caanihii hooyadood baa naaska ka jaqay dee aan ka xaday dee.
Ummadda iyo waaba ummaddu waaba ummad iska dhib badan ba waay.
Waryaadeen, waana igu daalina dee. Waxaan anigu social media Soomaali waan kaga soo horreeyey oo soo baadha anigu goodaad iyo magaca aabbaha ayaa ku
Aniga hal mar ii daaya.
Annaga day fiiri, dhegeyso, annaga topigeena ma weeci karo ina goodaad qoys aan ka dhashay.
meereysan. Way way Dee Daahir sawtan la wareejiyeyba meeshan joogto la wareej caawa dhan baa meeshaa joogto iyo Maryan iyaa kula joogada lahay miskiinte oo ka dhaansanayseen caawa dhane.
Dhegeyso, annaga topigeena ma wareeji karto. Fiiri, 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 topigeena ma wareeji karto.
Waa rag iska dhiga dee.
Fiiri, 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 fiiri. Annaga topigeena ma wareeji karto.
Daciifiintiya meesha kuu joogto. Waryaa Daahir, meesha codba kuma joogto dee.
Dhegeyso, dhegeyso. Fiiri Sakiyow, annaga
Hablaha mooyaane wallahi inaan rag kuu joogin meesha.
Dhegeyso, dhegeyso, ha caytama. Fiiri, annaga bilneera naha iyo magafe maahi iyo muqalas waxaas ka hadlamayna. Annaga waxaan ka hadlaynaa, waxaad tidhi gabadha anaa soo diray, waxa ay dhibka ku aad qabto iyo arrintaada ka sheego qolka Daahir Calasow, maxkamadda tag, anaa soo diray ay tiri. Dan maxaa dhacay?
Anigaa ku yidhi, anigaa ku yidhi shalay toole markaad soo wacday.
Kadib maxaa dhacay? Maxay maawis? Kadib maxay maawis?
Walaalo, arrin baan la go'aamiyey. Waxa la go'aamiyey inay qolkeeda marka hore soo furto, waayo duhurkii bay soo furatay. Maanta qol bay soo furatay, iyadaa hadashay, iyadoo hadlaysay 11,000 oo qof daawanayeen. Deetana ana waan la socday. Deetana waxaan ku yidhi lifekan intaas ka xidho, kii Daahir ka Daahir baa caawa lagu ballansanaa, fiidkaa la ballansanaa. Deetana fikir kalaa yimid.
Waa tanaa Marin Axmedee, soo qabta.
Soo qabo Maryan.
Maya.
Soo qabo marka aniga deji saaxiib.
Okay.
Ha deji, aniga haddaad doonto dejiyo. Soo qabo Maryan, ha idinla hadasho. Dhacay go'aanku wuxuu ahaa, walaal, horta marka hore qolkaaga soo furo, kadibna mataqaanaayey oo dad badan ay ku jiraan oo mataqaanaa reerkii dee soo doonay.
Haye.
Deetana wax cid walba dee way soo canaanatay deetana Ilaahay dee waa kaa soo caawa u asturay oo waxa weeyaan si wanaagsanna way u hadashay, laakiinse waa la xiijeeyo oo yaa kula jooga kamarada wareeji, tan kala samee, kamaradahan la wareejinayo, reerahan aad dhex ku dhex jiraysaan iyo hablahan aad doonaysaan isqaawi bay xitaa qaar soo istaageen oo sare istaag.
Okay, dhegeyso, waxaas fadhi ku dir waa dhegeyso.
Maryane, Ubaxa soo celi ama qoraal soo qor.
Maryan way soo kori, way soo kori, Maryan way soo kori, soo qabta Maryan.
Waxani waa professional, waxaan rabaa qaabka loo shaqeynaya qaab professional waa maaha wax fadhi ku dir.
Haddaba Daahiro, haddaad Ilaahay taqaano.
Dhegeyso, anigu waxaan u haystaa culays baa jira. Hadda way timid, ubax bay soo dirtay, haddana qolka way ka baxday.
Qaaro gastiga buuxa, hal mar gastiga soo ila faaruji, gastiga la ila faaruji, gastiga soo gala baa Maryam.
Ubaxay soo diraysaa, maxay kasta u baahan?
Gastiga ka baxaa, dad gastiga buuxinay, gastiga ka buuxinay.
Gasta uma baahanahay, ubax leh ha soo dirsato bes, gasta uma baahna.
Ubaxaynu dhamaadaa laga yaabaa xisaabta isku darsada.
Haddii ubax dhammaado, ha qorto hal, ha qorto laba, ha qorto saddex, ha qorto hal nambar meesha ha ku qorto commentiga, waa la arkaa.
Ubax kama dhamaana, ubax waa ugu jiraaye, waxaas waa caadiye.
Ay gastiga la ila faarujiyo bas, intaas waxaan ku sameeyay.
Caawa dhan bay libaaxyo ugu tirtirayeen qolkeeda oo ma baahno baxiyo waxan, laakiin way iman.
Khalaas.
Waxaan Maryan baa sidana locationka soo dir, waa reer bay ka dhalatay dee. Dee raggii baa u tashado shaqadii dumarka aya, maxaad samaynaysaa, Daahiro?
Kiiqan isku cid ma yihiin talow? Kiiqan isku cid miya?
Raggii baa intay tashadeen shaqadii dumarka ka hayo oo gabadhii kule fiideo baan haynaa, fiideo ay hayaana meesha kuma yaalo.
Adigu gabadhu hadda wata wax soo diraysay gabadha caawa.
Maryan, Maryaney, haddee waa wada hadalnay, soo qabsaan ku iri, waad imaaday, ubax baa soo dirtay, haddana ma
Locationkeygii ani locationkii Snapka xataa waa ka xiray.
Maxaa u xisaab?
Ma jecli locationkeygii.
Maya, hadda xaaladda kafta ka hore ma joogto, sheekada hore ma joogto.
Xataa Adiis inaad joogo ma rabin in la ogaado.
Maya, hadda annaga waxaan rabnaa inaan ku aragno.
ilaa
Soomaaliyaan nahay, dadkii ka dhalataan nahay, annagona sheeka
Lifeka dhexdeeda mase?
Ya.
Lifeka dhexdeeda maa lagu ark?
Maya, in laguu yimaado aan rabnaa iyo hadda inaad tusto kaamirada guriga aad joogto haddii qof kula joogo.
Daaro, hal mar wax yar Maryana hadaaye isku aan rabaa inaan weydiiyo. Maryana, hadaaye markii Qaalid laguu soo diraayay oo locationka dir lagu dhahayay oo lambarkiisa aad la hadlaysay, waxaad tiraahday waa u dirayaa, waa la hadashay, laakiin markii dambe waa isbedesheen adiga iyo Saki, waxaa dhahdeen location ma dirayno. Maxaa sababay?
Khaalid waa isla hadalnay, locationkana hadda waqti habeen waa waqti dambe waa hadda ma habeen maalintii camal caadi waa mogtaa, laakiin hadda qofku imaan.
Maya, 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 for security reasons, firi, aniga journalist baan soo bartay, ethicska ima ogola qofku markuu hostage yahay, qof la haysta inuu yahay ama oo suspect of hostage yahay, inaan war badan la gala inay baahna. Waa inaan proof gareeyo inay qofka horta uusan hostage ahayn oo la haysta ahayn, uusan afduubnayn. Waxaan rabnaa marka hore inaan hubinno meesha aad joogto, adresska aad private noogu qorto, lagu yimaado, qof Soomaali ku yimaado ku arko, saa u hubinno inaadan victim ahayn, hostage ahayn, dhibana ahayn, had deertaan xurta in la hubiyo waay. Haddii kale haddaa maanta dhextaa noo hadlayso, ma rumaysan karno anig iyo tiimkeennuba inaad tahay qof xura. Waxaan rabnaa inaan xaqiijino inaad tahay qof xura.
Ha maalin ha, laakiin hadda mas
Ya.
Abidaahir, meel waxaa joogaa Addis Ababa seefe oo maaragtay dowlad ka jirto.
Hay, kaamirada fur, kaamirada fur.
Inaa xur.
Kaamirada fur, meesha joogto tus, meesha joogto. Kaamirada fur, meesha joogto tus. Mud.
Daahir, waxbaa qaldan.
Ah. Samay waa loo soo yeerina waxay samaysay marta.
Okay, ani Maryana baayo kaamirada fura si fiican meelaha uga aagtako waaba shaqiyey.
Ayana tus, adaan ku weyniya, adaan ku weyniya, sug, sug, adaan ku weyniya, sug.
Furtay.
Na tusi meeshaa joogto, ku aadi guriga, guri ku aadi.
Waa kacay. Meeshan waa jikadii.
Haye.
Qolkan waa jiifka.
Na tusi.
Waa kacay.
Kaamirada dhinaca kale le ugadi, sida kale ka dhig selfies ka
Kaamira sida kale u guddi, adigaa isku qaban kaamirada.
Waa kacay. Qolka waa isku khasan yahay, dharkayga meeshaan ku darsan.
Okay. Jiif qolkaaga fadhiga aaw.
Ah, ilaa suuliga naga, ilaa suuliga.
Okay, haddaata live markaa ku jirto, meeshaad joogto meeshaan ma aha meesha data aad joogto aw.
May, fadhigaa. Fadhi waa.
May. Meeshaas waa fadhigaas fadhideen.
Fadhigana fadhi.
Okay.
Laakiin Maryan, kaamirada dhinaca kale ka dhigno, flip camera gadaal gadaal u jeedi, saasaa fiican oo hadda adile ku arkoona, meel guriga ma arkoone.
Ha.
Khaali, khaali, waxa igu dhifa libaax markaa diyaar waay.
Waa lagugu dhibanaya, jeedi kaamirada.
Flip camera u feeraxa see loogu wareejiyaa, u sharax.
Maya, hadda waa waxaa la yidhahay qolalkana tus Muqdisho, Muqdishona diyaar waa, laakiin waa jikadii iyo jiifkii wixii dhan.
Marian, Banaanka ma ku qaban kartaa areada degan tahay, daaqada darashada intaa balkoonka istaagto?
Ee dabaqayga meesha lagu dhisaya.
Anaga waxaan u baahannahay, walaalo, adresskaaga iyo locationkaaga u baahannahay inaan ku nimaadno.
Mideeda kale, kaamirada wareeji ku dheh si loo arko.
May locationkayga si private waa u sheegi
Marina kaamirada
Sug, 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 hal mar
karaa laakiin
Maya.
isiiya, hal mar isiiya. Marin Axmedey.
Tomorrow waa lagu imaanayaa, ku soco.
Marinay. May maqashaa? Dadkan aday kaa warwarayaan. Waxaa meesha u joogno waa inaa safetygaada iyo badqabkaaga aan ogaano. Marka waxaan kaa rabaa, walaashay, aan ugu dheedheelin. Qof ayaan rabnaa in lagu soo diro, kuu yimaado, gabar iyo wiil midka haddaa rabto kooxaan kuu soo diraynaa. Walaalay, dadkan berri hadday dhib kugu dhacdo, waa kaa qof ilaadlusa mujadin mujadin qofay la warramuusa.
Okay, ani Maryan Axmed dee laba mid ani ku fakarooya, runtaa idiin sheegaa Soomaaliye. Maryan ama waa dhibanta ama anaga nagu ciyaaraysaa, labadaas wax ka dhexeeya maaha. Maryanay abaayo.
Serious waa arrintan.